Soo dhaweynaa, waa la jaraynaa jacayl. Tafadal baan leenahay, waxaan leenahay soo.
Taliya, maxaa leedahay maanta? Qolyahan soo hadlaya ee mar bale meel baanu soo soconaa iyo waxaan maxaa leedahay?
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan aad u jeedaan waa duleedka deegaanka Qorulugud iyo maamulka Waqooyi Bari oo kusoo bandhigay ciidamadii ugu badnaa ee duleedka deegaanka Qorulugud ka wada dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo howlgallo culus, xilli maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ee u dhexeeyay ciidamada militariga ee Somaliland iyo ciidamada maamulka Waqooyi Bari uu ka soconayay deegaanada halkaasi. Waxaa soo kordhaya xiisado iyo dhaqdhaqaaqyo si weyn uga jiray deegaanada halkaasi. Qaar ka mid a saraakiisha maamulka Waqooyi Bari ayaa soo bandhigay duleedka deegaanka Qorulugud, gaar ahaana halka loo yaqaano Balliga Farasle ee duleedka deegaanka Qorulugud ah, oo ay dhaqdhaqaaqyo horey uga wadeen halkaasi ciidamo ka mid ahaa militariga Somaliland ee duleedka deegaanadaasi ku sugnaa maalmo ka hor, sidoo kalena halkaasi ka waday howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo aada u xooggan. Xogihii ugu dambeeyey xiisadda ka jirta deegaanada duleedka deegaanka Qorulugud ee gobolka Togdheer ayaa sii cuslaanaysa, iyo xiisadan u dhexeysa maamulka Waqooyi Bari iyo ciidamada militariga ee Somaliland ayaa si weyn deegaanadaasi uga jira, iyadoo tani ay muujinayso xiisadan kadib dagaalo kooban oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay deegaanada halkaasi, iyo sidoo kale afduubka iyo xubno kala duwan oo gudaha duleedka deegaanadaasi lagu qabtay. Mar kale waxaa soo kordhaya ciidamadii ugu badnaa ee duleedka jiidaha deegaanada duleedka deegaanka Qorlugud oo gaaraya ee ka mid ah maamulka Waqooyi Bari iyo ciidamada militariga ee Somaliland ee duleedka deegaanadaasi ku sugan, sidoo kalena halkaasi ka wada howlgallo aada u xoogan iyo tallaabooyin kale oo xilligani ka soconaya dhaqdhaqaaqyada xaaladda deegaanadaasi iyo go-aanadii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi kasoo kordhaya. Sida muuqaalkan aad uga jeedaan, waa qaar ka mid a saraakiisha ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee ku sugan duleedka deegaanka Qorlugud, gaar ahaana halka loo yaqaano dhanka iyo Balliga Farasle oo ah duleedka Qorlugud ah, oo ay ka jireen dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan iyo xiisadan u dhexeysa ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ciidamada militariga ee Somaliland ee duleedka deegaanadaasi isu horfadhiya, sidoo kalena halkaasi ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo salka ku haya xiisada u dhexeysa labada dhinac ee deegaanadaasi kasoo kordhaysa, iyo qaar kale oo ka mida duleedka deegaanadaasi oo ay ka jiraan abaabulo ciidan, dhaqdhaqaaqyo iyo diyaargarow xoogan oo duleedka deegaanadaasi si weyn uga soo kordhaya maalmihii ugu dambeeyey, sidoo kalena lagu arkayo duleedka deegaanadaasi dhaqdhaqaaqyadan ee kasoo kordhaya. Xiisadan culus ee deegaanadaasi iyo sidoo kale dagaaladii koobnaa ee horey uga dhacay deegaanadaasi ayaa dhaliyey abaabuladan iyo sidoo kale xiisadahan xooggan. Muuqaalkan aad u jeedaan waa qaar ka mid a saraakiisha maamulka Waqooyi Bari oo ku dhawaaqaya inay ku sugan yihiin duleedka deegaanka Qorlugud ah, sidoo kalena duleedka deegaankaasi ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo kooban iyo sidoo kale abaabulo ciidan oo ay ka sameynayaan duleedka deegaanadaasi. Qaar ka mida muuqaalkooda aan kugula wadaagi doono ayaa si toosa u sheegaya inay ku sugan yihiin deegaanadaasi, sidoo kalena gaar ahaan aagga loo yaqaano Balliga Farasle ee duleedka Qorlugud oo ah goobaha ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyada xooggan iyo abaabulada kasoo kordhaya duleedka deegaanadaasi ee xilligani si weyn salka ugu haya arrimaha deegaanadaasi kasoo kordhaya. Israsaaseyn kooban oo horey ugu dhex martay ciidamo labada dhinaca, gaar ahaana ciidamo sahan ahaa, ayaa maalmo ka hor ku dhex maray, iyadoo sidoo kale ay jireen dagaalo kooban oo maalmo ka hor ka dhacay duleedka deegaanadaasi u dhexeeya ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ciidamada militariga ee Somaliland oo halkaasi si weyn ugu sugan labada dhinac iyo abaabulka goobaha uu sida weyn uga jiray. Mar kale waxaa soo kordhaya xiisada iyo abaabulka xooggan ee deegaanadaasi, iyadoo muuqaalkan aad u jeedaan ee duleedka Balliga Farasle ee duleedka deegaanka Qorlugud saraakiishan ku sugan ay sida tan ugu dhawaaqayaan tallaabooyinka iyo xiisada deegaankaasi ee kasoo kordhaysa ee sida tan u dhignaa.
Taliya, maxaa leedahay maanta? Qolyahan soo hadlaya ee mar bale meel baanu soo soconaa iyo waxaan maxaa leedahay?
Dee warku isku jira waxay tii waxa ku hadasha waa rogroogay. Wax kale waa kuma tala garan maayo. Haddii awood lahayo dee waa la wada joogaa deegaanka, nin walibana gurigiisii waa joogaa.
Ah, sax.
Dee ninka wax bedelaya bedelaad baa looga baahan yahay.
Waa sax. Waad mahadsantahay, taliya.
Ya, waxaan leenahay mataqaanaa.
Taliya Jaac.
Horta maanta waxaanu joognaa meeshii la odhan jiray, baligii la odhan jiray Farasle. Dalkii dee waad aragtaan, Harti iyo Soomaali iyo Dhulbahantooba. Halkan dad baa lagu sheegayaa yaryaroo boojo ah oo dee marna soo hanjabay, marna odhanaya waxbaanu weerarayna. Waa sidaa markii hore taliya Muuse sheegay oo waxba isku jira waxay ku hadashaa waa reerow. Ma garatay? Marka dee ninka dalka le iyo ninka dalka joogi doona iyo ninka dalka u talin doona iyo ninka awoodda leh, dee Ilaahayna waa ogyahay, aadmigiisuna waa ogyahay. Ma garatay? Kuwan hadday dhudhaada dayn waayaan, dee waa ishuranna. Intaasaan kaga baxay.
Taliya Xarir.
Haa, waa dhawaay. Sida taliyuhu sheegay, meeshaanu joognaa waa baligii Farasle. Ciidankana dee waad aragtaan. Halkan dee nimankan uun laleeyahay halkanay marayaan iyo halkanay qabaama yihiin. Nimankaas hadday awood hayaan ama cid ay macnaha wax iska celin karaa yihiin, waxaan jecel lahay inay waa soo dhaweynaa, si guud baan u soo dhaweynaa. Waa la jelaynaa jacayl.
Tafadal baan leenahay.
Waxaan leenahay soo dhowaada, aad baan idinla macaamilaynaa, waa laydin dhaqaalaynayaa. Waxa weeyaan nimankaas waa la'nahay. Iminkana waxaan jecel lahayba inaan Qoorlugud, Caynaba iyo meesha la yidhaahdo inaanu intaaba ka howlgallo. Ciidamadu amar bay u qabaan inay si deg dega waddamada u galaan. Dadka shacabkaabaa waxaan u sheegayaa, dadka shacabka deegaamada ku nool inay isdejiyaan, ciidamada xaqudirirka inay la shaqeeyaan. Dowladdoodii weeye, waa la soo dhoweynayaa. Dadaan waxba u tareen baa idin waalaye, war dowladdiina la shaqeeya oo amarka iyo amaamirta qaata. Waxa weeyaan dadka aan waxba idin tarayn dee dhibaato idin gelin. Dowladdu way idin soo dhoweynaysaa, waa dadkiinnii, way idinla shaqaynaysaa. Ciidamadu meel kasta way ka howlgelayaan si deg dega. Qorlugud iyo Caynaba iyo Coodolle intaaba way gelayaan, amarna way qabaan.
Insha Allah.
Intaasaan kaga baxaya.
Insha Allah.
Horta sida taliyuhu sheegay weeye, hadalka taliyaha dhameeyey. Innagu dee ruwaayad ma degenin iyo faataabakh iyo gob yaroo marba lasoo hoos istaaga iyo ruwaayaddaas way dhammaatay. Hadda xaqiiqadii baa lasoo dhaadhacay. Annagu hadalkaygu waa sidaa weeye. Nimankaas hadday naf hayaan oo kuwa mar walba ka soo qaylinaya, dee waa diyaar baanu nahay, waana sugaynaa. Waxaan filayaa inaan awoodo ku dambayn, waayo dee horaynu arki lahayn awooddoodo, in badan baynu ismudannay. Hadalka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Ciidankana waa xaqdirirki weeye, mar walbana wuxuu diyaar u yahay dalkiisa iyo diintiisa inuu difaaco. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Warrago, maxaad leedihin? Taliya, maxaad leedahay maanta?
Taliya si wasaxan yahay. Alxamdulilah, waa fiicannahay.
Qolyahan soo hadhadlaya ee mar bale meel baanu soo soconaa iyo waxaan, maxaad leedahay?
Dee warku isku jira waxay tii waxa ku hadasha waa rogroogay. Wax kale waa kuma tala garan maayo. Haddii awood lahayo dee waa la wada joogaa deegaanka, nin walibana gurigiisii waa joogaa.
Ah, sax.
Dee ninka wax bedelaya bedelaad baa looga baahan yahay.
Waa sax.
Intaa waa la
Waad mahadsantahay, taliya.
Ya, waxaan leenahay mataqaanaa.
Taliya Jaac.
Horta maanta waxaanu joognaa meeshii la odhan jiray, baligii la odhan jiray Farasle. Dalkii dee waad aragtaan, Harti iyo Soomaali iyo Dhulbahantooba. Halkan dad baa lagu sheegayaa yaryaroo boojo ah oo dee marna soo hanjabay, marna odhanaya waxbaanu weerarayna. Waa sidaa markii hore taliya Muuse sheegay oo waxba isku jira waxay ku hadashaa waa reerow. Ma garatay? Marka dee ninka dalka le iyo ninka dalka joogi doona iyo ninka dalka u talin doona iyo ninka awoodda leh, dee Ilaahayna waa ogyahay, aadmigiisuna waa ogyahay. Ma garatay? Kuwan hadday dhudhaada dayn waayaan, dee waa ishuranna. Intaasaan kaga baxay.
Taliya Xarir.
Haa, waa dhawaay. Sida taliyuhu sheegay, meeshaanu joognaa waa baligii Farasle. Ciidankana dee waad aragtaan. Halkan dee nimankan uun laleeyahay halkanay marayaan iyo halkanay qabaama yihiin. Nimankaas hadday awood hayaan ama cid ay macnaha wax iska celin karaa yihiin, waxaan jecel lahay inay waa soo dhaweynaa, si guud baan u soo dhaweynaa. Waa la jelaynaa jacayl.
Tafadal baan leenahay.
Waxaan leenahay soo dhowaada, aad baan idinla macaamilaynaa, waa laydin dhaqaalaynayaa. Waxa weeyaan nimankaas waa la'nahay. Iminkana waxaan jecel lahayba inaan Qoorlugud.
Caynaba iyo meesha la yidhaahdo inaanu intaaba ka howlgallo ciidamadu.